Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada kaydka ee Horn Cable TV, kaasoo toddobaad kasta xubnahaanu isleenahay way ugu muhiimsan yihiin aan idinka soo xullo kaydka Horn Cable TV. Barnaamijkan xulashada kaydka oo ka mid a barnaamijyada ugu muhiimsan ee telefishinka Horn Cable ka baxa ayaa toddobaadkani waxa aynu kusoo qaadanaynaa xubinteena ugu horeysa oo ay noqonaysaa gabayga la magacbahay Halgamaaga ee ku salaysnaa xilligii jabhaddii SNM ay ka xoreynaysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ciidamadoodisi gebi ahaanba haystay gobollada waqooyi ee Somaliland, iyo sidoo kale gabaygan oo ka mid ahaa gabayadii uu xilligaasi tiriyey Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey Abwaan Maxamed Warsame Hadraawi, waa gabayga Gudgude. Gabaygani ayaa waxa uu diiradda saarayaa dagaalkii kadib markii ciidamadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre laga xoreeyey gobollada waqooyi gebi ahaanba maxaa ka dambeeyey, iyo sidoo kale waxa uu hoga tusaaleynayaa sida aan waxba la isaga weydiin dagaalkaasi. Gabaygani Gudgude oo aanu kusoo qaadan doono barnaamijkeenan qaybna ka noqon doona ayaa waxaa si qoto dheer u sharaxaya Rabi naxariistii janne Allah ka waraabiye Abwaan Maxamed Warsame Hadraawi oo diiradda saaraya dagaalka iyo sidoo kale wax iska weydiin la-aanta dhacday iyo weliba dhibaatooyinkii ka dhashay. Waxaanu ku sharaxayaa gabaygani ee daawasho wanaagsan.
Marka Gudguda wax kale ka sheekayn maayo, wuxuu ka sheekaynayaa uun wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore halka laga tirinayay. Waxa weeyaan waa kii aniga iigu dambeeyey, 1990kii ayuu ahaa. Munaasabadda uu kusoo baxay ama duruufta ku xeerayd ayaa dhalisay oo ahayd halgankii ay dadka Soomaaliyeed ku jireen oo kow u ahaa dadka Soomaaliyeed. Halgan noocaasi kow buu ahaa. Marka halgan muxuu u baahan yahay iyo shuruudaha lagaga bixi karo iyo khaladaadka soo geli kara ka digtoonaantooda, midna waa aqoon iyo waayo aragnimo iyo wakti looma lahayn. Cadhaa lagu soo dhaqaaqay iyadoo waxba la isweydiin, waxba laga shirin, waxba lagu heshiin, cadowga la isla meel dhigayuu noqonayaa, sida loo dagaalamayo aan la isla ogolayn, cidda lala dagaalamayo iyo waxa lagu dagaalamayo, gooldaloolada iman karta ee hakin karta, sida loo awdayo hadday timaado, sida loo saxayo. Wax cusub oo ummaddan culays iyo wixii ku dhacay uunbaa soo dhaqaajiyey si gobannimo, halgan gobannimado sida looga baxo ama loo maamulo ama loo wadaa dee kow bay ahayd. Dee waxay socotaba, laakiin waxay marka waktigii ugu kululaa ee ay wax kala caddaadeen wuxuu ahaa sanadkii 1988kii, markii la galay dhinaca gobollada waqooyi, magaalooyinka waaweyn la qabsaday, ayaa ay si fiican wax u kala caddaadeen. Laga yaabo gabayadii hore ee muddadaa 9ka ama 10ka ama in ka badan marka jabhadihii dagaalamayay loo eego soconay, dagaalkii soconay, dagaaladii soconayay, guubaabun bay ahayd maansadii lagu taageerayay, ka kacaay, sidan ha la yeelo, waxaan ha la qabto, ha la dagaalamo. Laakiin markii si buuxda loo dagaalamay ee magaalooyinka la galay, waxaa soo baxday dhaliishii dagaalka. Dagaalkii baa wuxuu inaga noqday dagaal, yani wuxuu u dhurtay ama u dheeliyey sidii kii iska qabaliga ahaayo. Inagu dagaal waxa dagaal waa dagaal, hubka ha la soo gurto, ha la yaaco, ha la dagaalamo. Yani inay fikraddu intaas ayaad moodaysa aanay ka baxsanayn, laakiin dagaalkani dagaal gobannimo doon inuu yahay, waajibaadka laga sugaye la doonayay uu isagu uu ku socon karaa inay intaa ka badan tahay. Marka markiiba saasuu u dheeliyey. Markaasaa la yidhi karaanigii iyo macallinkii iyo kii PhD-ga ahaa iyo kii professorka ahaa iyo kii askariga ahaa iyo kii caynkan iyo kii cayn, kulli garba siman dagaalka. Dagaalkii waa maxay? Qoriga. Markaas waxaa baylahay intaasoo laamood oo miisaanta ama dheeli tirtaa qoriga, siyaasaddii iyo propagandihii iyo haddii la ka dhigo warfaafintii iyo maamulkii iyo sidan iyo nidaamkii iyo discipliinkii iyo arrimahaas oo dhan.
Waxaan xusuustaa qaar baa la odhan jiray, bal idinku yara joogo, qolyihiinan jaamacadaha ka soo baxay, bal waxay isku daydaan inaad bal maamul dejisaan, bal idinku qoladiinan caafimaadka iyo dhakhtarradu, oo nin waliba yidhaahdaa oo maanaa la doonaya hadhowto dagaalka marka la galo in la iiga sheekeeyo, iga walaa yeelayna qorigaygan qaadanaya matalan. Yani marka aynu leenahay baalka wuxuu naga noqday sidii uun tii aynu inagu sidaynu dagaalka u niqinay. Nina wuxuu yidhi la iiga sheekayn maayo, waxaanina wuxuu ku leeyahay waa macna darro, meel fadhiiso oo xarxariiqo haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay ku habsaan. Culayska xabaddaasaa la saaray, laakiin xabaddii dhaliil baa ka timi, waxaa bannaanaatay kaalintii siyaasadda iyo qaybaha kale aan sheegayo ayaa wax gufeeyo weydi. Laakiin dhinaca kale ee lala dagaalamayay intoo dhan wuu isku waday, propagandihii iyo lacagtii iyo siyaasaddii iyo qorigii iyo wixii iyo tabihii iyo wixii oo dhan. Dabeetana inta qalabe uu isticmaalaya ayaa waxay ku soo dhacaysay qorigan keliya ee xagga kale lagala jeedo. Markaasay ku noqotay culays aad u fara badan qorigaa keliya, oo dee wixii kale ka hor joogsan lahaa ama dhinacooda ku qaybi lahaa ayaa meeshii ka maqan. Dabeetna waxaabay ku dhowaatay, yani waxay keentay taasi dhaawac fara badan, waan loo baahnay dhimasho fara badan, wakti dheer, mashaakil fara badan ayay la timi. Dabadeedna markaasay sii muuqatay haddii markaa guushu dhalatana in markaa ay xataa dhaliishu ay saamayn doonto guushaa dhalanaysa, ayaa werwarkaas ayaa muuqday. Aad baan uga faa'iidaysanay dagaalka. Waxa weeyaan intii Xamar la joogay ee hoos wax loo tirinayay ama hadalka iyo gabayga una ay ku koobnayd ama xitaa sanadihii hore halganka, waxa marka aad adigu si toosa ugu dhex jirto iyo marka aad ka yar baxsan tahay waa kala laba. Sawirka aan meeshaan dhex taagannahay markan waa halgankii oo aanu geed naga qarinayn waxa dhacayo, aanu marmarka qaarkood mas'uuliyadda iyo maamulka wax ka hayno, oo markaa ay si fiican kuugu kala caddaadaan halka ay wax ka xun yihiin iyo sababaha iyo cidda ka mas'uulka ah. Aniga kulleyba markii igu horreysay ee aan si fiican u sawiro waxba uun gabayga afkaartii markaa iga baxday dagaalka ma odhanayo halkan baan ku soo koobay, laakiin aan si fiican gobannimada waxay tahay, waajibaadka gobannimadu doonayso, ninka keli taliyaha aynu maqlay, dictatorka aynu maqli jiray, bal sawirkuu leeyahay, yani wixii buugu qori jiray ama jariidad laga akhriyi jiray ama de matalan kii Maxamed Siyaad Barre aanu dhex joognay, dee waanu ka yar baxsanaynoo weli waxbaa noogu dhinnaa. Laakiin marka kan si toosa oo aan cidina noo werinayn, cidina noo sheegayn, laakiin aanu anagu indhahayga ku arkayno ay waxay noogu muuqdeen. Markaasaa markaa weeyaan marka maaragtay laga yaabo qofku habkiisii hore ee wax u odhan jiray hab ka duwan inuu yidhahdo, waayo iminka de practicality waa la garanayaa, practiceku wuu ka dhow yahay ama wuu ka cad yahay theoryga iyo wixii markaa maaragtay aad sida kale u haysato. Qaybahaasuu gabaygu ka hadlayaa. Waxa weeyaan dhaliisha haddii gabayadii hore lahaayeen ka kacay hala dagaal galo, kani wuxuu leeyahay hala dagaal galo, laakiin sidaas ha loo dagaal galo. Yani dhaliisha iyo dhaliisha iyo dhaliisha kuwaasaa jira, ha la saxo, haddii kale socon mayso. Werwer buu muujinayaa sidan hadday kusii socoto oo aan la sixin qaladaadka jira inuu dhaawac imanayo aan loo baahnayn inuu imanayo. Wuxuu sheegayaa gobonnimadu inaanay waajib qof ahayn, inay waajib ummadeed tahay. Marka hadduuna yidhaahdo anigaa keligay gobonnimadaas ama halganka anigaa keligay laabta u dhiganaya oo waajibkaa ka soo baxaya, halkaa waxaynu garanaynaa markaa in waajibkaasi lumay, waayo howlaha nolosha ka jira ayaa waxna qof lagu hadlayn karaa, waxna qofaf lagu hadlayn karaa, waxna ummadoo dhan lagu hadlayn karaa, oo aan ilaa ummadoo dhammi isugu timaado inta waxaa wada lehi ilaa isugu timaado aanay waxba ka suuroobayn. Waajib nolosha ka jira gobonnimada u weyn baadidoonkeeda ama adkaynteeda iyo ilaalinteeda, haddii aanay markaa ummadda wada lihi haddii markay baadidoonka loogu jiro ka wada qaybgelin qorshaheeda iyo taladeeda iyo hawsheeda, marka la helana hanashada aanay ka wada qaybgelin, waajibkaasi halis buu ku jiraa. Haddii loo socdana in lagu guulaysto waxaa laga yaabaa inay dhaawacaan loo baahnay la timaado ama waqtigeedu dheeraado. Haddii lagu guulaystay dhalatana oo aan la wada aan ummaddu waajibkaas aanay haddii Ilahay ka dhigo nin waliba intiisa kusoo biirinna inay dheelido ayay u dhowdahay. Inta uun maaragtay wax ka soo qaadka leh ee ugu weyn waxa weeyaan waajibaadka gobonnimada Oo ah adna intaada la kaalay, adna intaada keen, Xaashow keen, Abubakar, Gaariye, Riiraash, aniga. Markaasay wixii isu isku wax la isku dardaray, awoodo la isu geegeeyey, maskaxo la isu geegeeyey, talo la isu geegeeyey, gacan la isu geegeeyey. Laakiin haddii qof iyo qofaf laga sugo arrintaasi inaanay waxba ka soconayn, haddii wax ka socdaanna waqti dheer jiitan iyo burbur iyo dhaawac culus ay keenayso. Qaybta ugu dambaysa waxaan iskaga hadlayaa aniga. Aniga waa maxay waajibkaygu ummadda aan ku dhex noolahay mar haddaanay meel wada joogin ama wax wada aaminsanayn, oo laga yaabo inay qaar waxaan aaminsan yihiin, qaarna sidan wax u arkaan, qaarna sidan kale wax u arkaan, qaarna sidan wax u arkaan. Dhinaca aan anigu sida ay wax u arkaan la qabo mooyaane inta kale dhaliil bay u arkaysa. Mar haddaana iyadu si wax wada arkayn, inta aanu isku aragtida nahay mooye inta kaleo dhan waxay odhanaysaa waad khaldantahay. Dee waxaad ugu muuqanaysaa de qof khaldan moogti. Wuxuu aaminsan yahay mar haddaanad la aaminsanayn isaga. Hadduu qabiil aaminsan yahay waanad la aaminsanayn, waad dhaliilan tahay. Haddii iyo wixii la mida. Marka anigaa naftayda kaga hadlaya, talo makaasaa noqdaa, makaasaa noqdaa, makaasaa noqdaa, makaasaa noqdaa, shantaba ma noqon karayaa? Jawaabta waa maya. Haddii aanan shanta noqon karayn, markaa ka ugu waxtarka roon leh, ka ugu waxtarka roon leh ayaa dee markaa loo baahan yahay, ayaa loo baahan yahay inaan noqdo. Maansada waa la wadaagaa, qofna lagama sugo. Halkan anagu dee qaabkuun baanu dadka ka badinaa marka loo eego, aanu gooni u leenahay, laakiin fikradda nin waliba fikradda wuu sheegaa ama fikradaha wuu sheegaa, oo inta fikradooda kan ku jirta dee qof waliba waa intaasoo, laakiin hadal caadiya uu ku sheegi karo ama qoraal ku sheegi karaa jira. Marka mar haddii la wadaago, waxaan jeclahay intaydana inaan qaato, intiinana idiin dhaafo. Mar haddii dadka caawa halka fadhiya ayagu weliba gaar ahaan yihiin dadkii suugaanta, haddii Ilaahay ka dhigo maarata xulkii suugaanta intii laga heli karaya caawa ama laga haleeli karayay, oo markaa waxba ku talax tegi maayo inaan dee maaragtay macneeyo oon erey bi erey u dhige. Waxaan isku dayayaa un halka aan israado ale halkaas waa lagama maarmaan inaan macneeyo, intiina waa idiin dhaafayaa.
Daawadayaal, haddaynu intaasi kaga soo noqonno gabaygaasi ka hadlayey waxyaabihii ka dambeeyey dagaalkii kadib iyo sidoo kale saameynta uu reebay oo uu kaga hadlayay abwaanku gabaygiisa Gudgude, iminkana waxaynu si toos ah idinku soo gudbin doonaa gabaygaasi oo dhammaystiran iyo ujeedooyinkii uu xambaarsanaa.
Halkan waxaad ka arkaysaa siduu ku bilaabmayaa waxa weeyaan dhinac naf qura oo iyada dhexdeedii muran ka jiro, oo marna u bogaysa nabarka ku dhacaya nidaamkii lala dagaalamayay, marna ka xun sida uu ugu dhacayo inay si fool xun oo aan loo baahnayn, yani inuu meel qalada ama si qalada inuu u dhacayo oo abbaartii toosnayd aanu ku dhacayn. Marka waa adigoo labadaas sawir isla mar keliya wada daawanaya. Sawir wanaagsan oo lagu farxo oo dee ninkii oo ay xabaddii ku dhacayso, yani xabaddii oo la ridayo, ummaddii oo haddii Ilaahay ka dhigo isgubaabinayso, dagaalamaysa, laakiin ay dhinaca kalena adigoo ka milicsanaya hadday waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasi jiri lahaayeen way kasii ficnaan lahayd, haddii loo wada joogi lahaa, haddii loo dhan yahay, hadday siyaasadi jiri lahayd, haddii maamul jiri lahaa, haddii propaganda iyo haddii iclaam waxaan la yidhahdaa haddii ay jiri lahaayeen, haddii waxaan iyo waxaan iyo wixii maaragtay ay jiri lahaayeen. Waad marka waxaad arkaysaa naftaas oo marna faraxsan marna murugaysan, ku faraxsan geesinimada la diiday gumaysi in la qaato, ka xun inaanu qorshihii lagu guulaysan lahaa aanu dhammayn ayay ku ambabaxaysaa. Marka warwarka qaybta hore ku tusaysaa. Gedgedoonka maankiiyo qalbiga, gocasho soo boodka, xaajada garlayliga, jartiyo gunusaluugayga, gibladiyo mashxaradayda iyo faraxlagoohayga, gandoodkayga taahayga iyo gooba xararhkayga, gurmadkiyo haloosiga taxmiyo guluf alooskayga, gama'li'ida reenkayga iyo jiifgalgaladkayga, goobyaalka cagajiidka iyo meelka gabargaalka, gucle orodka, seeraarka iyo geelandirirkayga. Waa wax iswada diidan. Gucle orodka, seeraarka iyo geylandirirkayga, haddaan geestan eegana cabsida gaarkay igu raaran, gabranaanta qoolaaliga iyo malagorfayntayda, gadoobnaanta yeelkayga iyo kala gantoobnaanta qalabkaan ku dagaalamayay sida uu kala dhiman yahay.
Wixii gantooban ama gadoobani waa wixii aan dhammayn ee waaxi maqan tahay. Gadoobnaanta yeelka, yeelkuna waa waxaa la yidhahdaa waxaan berigii hore xoolaa lagu inta xoolaa lagu waraabiyaa la odhan jiray yeelka, si wadaanta, qabaalka, haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay qalabka wax lagu waraabiyo ayaa waxaa la isku yidhaahdaa yeel. Marka halkan sidaasuu ku leeyahay gadoobnaanta yeelkayga, qalabkaygii dagaalka oo kala dhiman, gadoobnaanta yeelkayga iyo kala gantoobnaanta, kala dhinaanta qalabka aan ku dagaalamayo, garab li'ida soodhkayga, garab li'ida soodhkayga iyo gooninimadayda. Ummaddii unbaa la kala qaybshay, waayo waxba heshiis kumay ahayn, qolo waliba marbay iska soo dhaqaaqday, dabadeedna iyadii unbaa qaarna xagga ka jeesteen, qaarna xagga ka soo jeesteen. Waa intii xagga ka soo wada jeesan lahayd ee markaa maaragtay mar qura gacanta wada saari lahayd, iyadii unbaa maaragtay. Marka sidaasuu leeyahay garab li'ida soodhkayga iyo gooninimadayda, goofka iyo xabaalaha shixnadan godadka buuxbuuxa, cagta go'an lugaha iyo gacmaha gabawarduugoobay, naafada garbaha kaashatee sumucu gaagaabshay, geerida shinkeed dhaaftay iyo guri dambayskayga. Ha socoto uun ciidankeena, ciidankeena halkan ka soo gura, inankii geela la joogay, kii barkada la joogay, kii dukaanka joogay, gee uun goobta gee, ilaa la soo gaadhay guri dambayskii. Yani waa ayaan darro weyn. Waxaan hubaa dagaalkaasi inta ka saari lahayd Soomaali inaanay kaba badnaateen 50,000 oo qof, oo laakiin ama 20,000 oo habaysan oo nidaamsan oo qorshe ku dagaalantay, laakiin uun buuxi meesha ka dabagee kana ka dabagee. Oo xataa magaalooyinkii markii la qabsaday xabaddii dhacaysay, yani dhaawac wuxuu inta badanba ka yimi marka magaaladii la galay ee culays aan loo baahnayn la saaray, ay 20,000 gasho ama 30,000, dee quwaddaas iyadiiba quwadda isjabinaysa, moogtay, iyada isjabinaysa. Xabadda soo dhacdaaba 50 bay dilaysaa, halkii hadday 5,000 gasho dee markay soo dhacdaba laga yaabo inuu qof dhiman lahaa. Cagta go'an lugaa iyo gacmaha gabawarduugoobay, naafada garbaa kaashatay, sumcu gaagaabshay, geerida shinkeed dhaaftay iyo guri dambayskayga, godaadsigayga iyo hiyiga garartalowgiisa, kol haddaan wadnahu kuu garrayn geydha kugu yeedhiye, garasow anaa kula hadla ee gacalkayow heedhe. Garas waan inaanu saaxiib nahay ayaan ku halqabsaday. Nafta garuuraheediiyo haddii galowda la istaabto, nafta garuuraheediiyo haddii galowda la istaabto, geestayda waa fule ninkii goob ka saahiday, guddoon dhacayna waa doqon ninkii gaaru faashaday, guri ba'ayna waa cadow ninkii raarta sii guray, gobannimana waa quus ninkii gowska dhaafsaday. Ummad geeska loo tumay habeen gocasha soo jeedo, haddii aan tashiga loo golayn amase gaashaanka fallaadhiya gabooyaha haddaan godobta loo taaban, iyadoo gadoodiya hadday fadal garmaamayso, hadba nabar gataatiya hadday gebidhac tuuriyayso, galladeeda oo dhow hadday gaadhi kari weydo, inta gudashadee tahay hadday geysan kari weydo, iyadoon garaysnayn haddii gacantu ay daasho, gamaarshaa ku dhaca amase way gabax tidhaahdaaye, gabbashay liqdaa amase way gamashiluudaaye, way kala guddaa amase way kala go'doontaaye, way isgawdhisaa amase way feedha gurantaaye, guushay nacdaa amase way gubasho oydaa. Mar haddii dad dagaal loogu yeedho ilaahdo soo kac waynu dagaalamaynaaye, oo aan qorshe lagu dagaalgelin, oo aan talo lagu dagaalgelin, oo aan maamul aan lagu dagaalgelin, yani taasaa imanaysa inay gacantu daasho si waduun waduun waduun, marka dambe haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay daalayso, dabadeedna ay ka xumaanayso inay haddii yani ma garaysanayso, waxay arkaysaa waxa hortaagan inay ka adag tahay, laakiin ka adkaan mayso marka la waayo waxyaabihii ay u adeegsan lahayd inay ka adkaato. Dabeedna gacantaa daalaysa, marka dambe waxaa laga yaabaa inay gobonimada iyo guusha iyo wax o dhan ba iska nacdo, ay tahay war meesha waxba ka suuroobi maayaane inagu kala wada hawsha. Waa lagu daalaa mar haddaanay hawlu sideedaba haddaanay habaysnayn oo qorshaysnayn. Dabadeedna iyadaa iswada tuhunto oo reer hebel baa sidaa yeelay iyo reer hebel baan dagaalka ka daacad ahayn iyo Cali baa lugta jiidaya iyo ninkanaa sidaa yeelayo. Markaasaa markaa shakigu yani markaasaa colaaddu dhexdeeda usoo guurtaayo, cadow beena baa ka dhex abuurma. Dabadeedna taasi halkan mar hadday goob dagaal dhexdeeda ka samaysanto, dee kii lala dagaalamayay waa la ilaawaya. Waxaasina waa uun maamul la'aan iyo qorshe la'aan iyo talo la'aan mugta. Inkastoo guddoonkii burburay loo gudcura joogay, inkastoo go'aankii dulliga geesinima diiday, inkastoo guddoonkii burburay loo gudcura joogay, Inkastoo go'aankii dulliga geesinima diiday, inkastoo guddoonkii may inkastoo go'aankii dulliga geesinima diiday, inkastoo guddoonkii burburay loo gudcuraa joogay, inkastuu geyigu waa xorme, inkastoo geyigu waa xorme gaadhka lagu meershay, inkastoo gagaabkii cuslaa garangar duulduulay, xaajada godraaca leh haddii loo gabala eego, sida ay u kala geysan tahay way gundheer tahay. Kol haddaan garaad lagala hadhin galaba sheegeeda, inta maanku gaajaysan yahay guli waa weli. Inkastoo aan ku faraxsanahay inaan nidaamkii ku talagalay inay tiisa noqoto, inkastoo la diiday oo la yidhi maya, nolol caynkaasa geeri baanu ka xignay, inkastoo la yidhi maya oo markaa gacan loola tegey, haddana arrimaha wax ka soo qaadka leh haddii dhinacooda la eego ama la xusuusto, xaajada godraaca leh haddii loo gabala eego, kol haddaan garaad lagala hadhin galaba sheegeeda, inta maanku gaajaysaya guli waa weli. Macna kuma jiro nidaamka haddii la burburiyo oo aan kii bedelayay oo dhisan oo habaysanay aanu dhisnayn. Waa yani waxa weeyaan kanuun baad ka soo qaaday mid kale oo aanad ka warhayn, oo aanad waxba heshiis kula ahayn, oo aanad wax garantiya gacanta kaga haysan, oo meeluu la mari doono aanad ka warhayn ayuunbaad waxaa isbedelayaa uun waa Cali iyo Jaamac. Mar haddaanu maaragtay marka horeba war maxaynu heshiis ku nahay, marka aynu ninkaa ridno waa in wixii bedelaya oo dhisan oo laysku ogiyo lagu heshiisiyo lagu wada qanacsan yahay waa inay jiraan. Haddaanay jirin, adiga wax allaale waxaad uun waad cadha burburaysaa uun ninkii maaragtay kugu noqday, haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay halkan kuu fadhiistay uunbaad ku cadha burburaysaa maalintaad riddo. Laakiin ujeeddadii dagaalka laga lahaa mar haddaanay sugnayn, way u dhowdahay mar labaad inay siibato. Sidaasuu leeyahay xaajada godraacale haddii loo gabala eego, kol haddaan garaad lagala hadhin galaba sheegeeda, inta maanku gaajaysaya guli waa weli. Gashigayga way dhaqan yihiin gaasaskii qabi. Waxaan xusuustaa Xamar iyo magaalooyinka oo dhan dad ama filim ka soo baxay ama filim ku socda ama u soo safray oo dukaanka ku socda ama maqaayad shaah u soo doontay ama soo casho doontay ama baabuur wado oo xaas ugu xoojinaya ayaa inta la qabqabto la soo ururin jiray. 3 maalmood baa xero yar inta lagu tababari jiray, Berbera laga soo rogi jiray, maalinta afraadda dagaalkaa la soo gelin jiray. Ninkaa dagaalka la soo gelinaya waa kuma? Waa ninkii sakorta reerkiisa usoo doonay ee guriga ka soo baxay, ama haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay filimka sida caawa aad soo daawatid. Dabadeedna kaasaa lagu horkeenayaayo cadow lagaaga dhigaya, lagu sawiraya. Waa kii ay ahayd inuu xagga kaala soo jeesto, laakiin ninkii aad adigu wax kaa qabay, godobtaada qabay, isaga weli waa fayow yahay, Xamar buu weli fadhiyaa, xagtini ma gaadhin. Wuxuu kuu soo cid aanad adigu waxba kulahayn oo godob kulahayn ayuu cadow kaaga soo dhigayo, maalin walba intuu suuqa ka soo xaabiyo ayuu ku hor keenaya.
Daawadayaal, haddii intaasi kaga soo noqono gabaygaasi uu tiriyey Abwaan Maxamed Warsame Hadraawi ee salka ku hayay xoreyntii jabhaddii SNM ay ka xoreynaysay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo gebi ahaanba xoog ku haystay ama awood ku haystay gobollada waqooyi, iyo sidii ciidamadii SNM ay isaga xoreeyeen iyo weliba sidii aan dagaalkii ka dambeeyey waxba la isaga weydiin saameyntii ka dhalatay. Intaasi ayaynu kaga soo noqonaynaa gabaygaasi, laakiin xubinteenna ugu dambeysa ee barnaamijka aynu kusoo qaadanaynaana waxay noqonaysaa heestii oo kaydka Horn Cable idiin soo xulay. Waxay noqonaysaa heesta Ha Ka Dhicin Salaamada ee uu tiriyey Axmed Saleebaan Bidde, sidoo kalena laxanka uu saaray Axmed Gacayte. Heestana waxaa codkeedii macaan ah inoogu qaaday Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Kinsi Xaaji Aadan. Intaynu barnaamijkan lamida dib ugu kulmi doono, anig iyo bahdigala qayb qaadatayba waxaan iskaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dadka